Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Isku soo noqda wanaagsan oo xiise leh. Kusoo dhawaada taxanaheena Qiyam Podcast. Taxanahan waxuu ka mid yahay taxanayaasha aan kanaalkan idinkugu soo gudbiyo. Sida caadadan oo ah, kanaalkan waxaan ku falanqeeyaa arrimaha waxbarashada, arrimaha psychologiga, taariikhda iyo horumarinta nafta. Sidoo kale buugaagta ayaa ku jira. Haddii muuqaalaad aad xiisayso, kanaalkan waa kanaalkaadii. Inaad kusoo dhawaato ayaan kaa rajeynayaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkii ka horreeyey ee taxanaa Qiyam Podcast waxa aan kugula share gareeyey jaranjarada koowaad ee horumarka iyo wax soo saarka qofka u horseeda. Jaranjartaasi waxay ahayd in qofka bini'aadamka ahi uu garto ujeeddada uu u nool yahay, oo ah halka midda ugu horeysa oo hirgelisa wax soo saarka qofka. Saas darteeda muuqaalkan waxaan kugula share garaynayaa jaranjarta labaad ee qofka bini'aadamka u horseeda in uu wax soo saar yeesho. Bini'aadamka waxyaabaha qofka valuegiisa lagu qiimeeyo waxa ugu muhiimsan qofka inuu yahay qof natiijo leh, qofka inuu yahay qof wax soo saar leh. Inta uu qofku nool yahay muxuu soo saaray? Muxuu naftiisa uu ku soo kordhiyey? Muxuu bulshadiisa uu ku soo kordhiyey? Waa maxay qofkan natiijooyinka inta uu nool yahay uu dunida kusoo kordhiyey? Sidaasoo kale qofkani marka uu geeriyoodo, waa maxay dhaxalka qofkan uu ka tegey? Wax soo saarku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka bini'aadamka lagu miisaamo shakhsiyadiisa. Saas darteeda qof walba oo naga mid ah wuxuu ka duulayaa, wuxuu ka dagaalamayaa, wuxuu waqtigiisa iyo energygiisa iyo dhaqaalihiisa ugu badan uu ku bixinaya waxay tahay siduu qofkaani ku noqon lahaa qof wax soo saar ah. Saas darteeda wax soo saar inaad yeelato waa wax kaa dhigaya inaad markaasi magac iyo sumcad iyo taariikha ka tagto. Waa wax adiga kaa dhigaya in beri ka maalin ay adiga oo aan dunida ku nool ay kuu shaqeeyaan. Saas darteeda dadka wax soo saarka lahi waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ama jaranjarooyinka ugu waaweyn ee ay qaadaan marka ay rabaan wax soo saar inay sameeyaan? Haddii muuqaalkii kan ka horreeya aad soo daawatay ee aad garanayso ujeedooyinka adduunkan Ilaahay uu kuu keenay, cibaadada marka laga tago kadib, muuqaalkani waa furihii labaad ee aan kuula share garaynayo. Furahan waxaa loo yaqaanaa xidigta cagaaran, star green ama green star ayaa loo yaqaanaa. Xidigta cagaarani waa maxay? Waa jaranjarta labaad ee qofka raba inuu wax soo saar yeesho laga doonayo inuu ku dadaalo, inuu xoogga saaro. Jaranjartani waxay kuu suurto gelinaysaa inaad noqoto qof natiijo leh. Xidigta cagaarani waa maxay marka? Xidigta cagaarani waa waxa u dambeeya ee aad rabto noloshaada inaad gaartid, inaad ogaatid. Tii hore waxay ahayd jaranjarta koowaad, nolosha adduunka maxaad u nooshaa. Tani waa maxay markaa? Waa maxay meesha aad rabto inaad gaarto? Waa maxay meeshaas? Inta adduunka aad nooshahay waxaad ku dadaalaysid, meesha aad u socotaa waa xaggee? Waa xaggee meesha dadaalka ugu badan ee noloshaada iyo naftaada aad gelinaysid? Waa maxay? Qof walba oo garta meesha uu u socdo nolosha, yoolka uu u socdo nolosha, qofkaasi wuxuu noqon qof wax soo saar leh. Laakiin haddii aadan meeshaad u socota aadan aqoonin, natiijada ugu dambaysa ee rabta nolosha inaad ka gaarto haddaadan garanaynin, wax soo saar ma yeelin doontid. Laakiin marka aad natiijadaada u dambaysa aad taqaanid, waxaa kuu suurta gelinaya waxaa weeyaan dhammaan waxqabadka iyo waxyaabaha aad samaynaysid oo dhan in aad markaasi ku lifaaqdo natiijada ugu dambaysa. Waxaad ka soo qaadaa in aad safar u socoto. Safarkaas aan idhaahno Muqdishoad u socotaa. Muqdisho mar alla marka aad safarkaaga soo baxday ee aad dhex ku soo jirtid ayaad waxa aad hilmaantay meeshaad socotay. Markaas maxay kula tahay marka in noloshaada ay noqonayso? Dabcan.
Markaasi qalad badan noloshaada ka gashay, soo maaha? Yani yoolkii aad u socotay iyo meeshii aad u socotay maad garanin. Marka qofka inta uu nool yahay yoolka uu u socdo hadduusan garanaynin, waxaa weeyaan noxsaar ma yeesho. Saas darteeda waxaad isweydiisaa marka, waa maxay yoolka ugu dambeeya oo aad markaasi nolosha aad ka rabta inaad ka gaartid? Haddii qodobkaas aad garatid, haddii qodobkaas aad fahamtid, dhammaan waxqabadyadaada iyo waxyaabaha aad samayn doonto waxa ay ka duulayaan marka yoolkaas dambe. Laakiin haddii aysan kuu caddayn yoolka ugu dambeeya aad rabto nolosha inaad ka gaartid, haddaadan garanaynin, waxaad noqonaysaa markii qof safar galaya, laakiin safarkiisu bilaa natiijaya. Marka xidigta cagaarani waa yoolka ugu dambeeya ee qofku rabo nolosha inuu ka gaaro inuu garto. Dhammaantiin waynu ognahay, marka aan salaad tukanayno dhammaantiin hal meel baan u wada jihaysanaa, soo maha? Oo ah jihada Kacbadu markaasi naga xigto. Marka jihada waa maxay? Marka waa factor ka mid ah factorada ugu muhiimsan ee salaada, ee qofka la rabo markaasi salaada markuu tukanayo inuu wajihaysto. Marka markuu qofku soo dahaaro qaato, qofku dharkii soo qaato, saligiisii, wax walba oo salaada ku waajib ahaa markii qofku uu soo diyaarsado, ta u dambeysa maxaa weeyaan? Waa in markaasi uu jihaysto dhankii Kacbada. Marka xidigta cagaaran waxay noloshaada ka dhigaysaa markaasi mid wax soo saar leh. Haddaba see lagu heli karaa xidigta cagaaran? Marka Ikigai waa erey luqadda Mandariyaanka, macnihiisa waxaa weeyaan qofku sida uu ku helayo waxa uu nolosha ka doonayo. Afar su-aalood baa isweydiinaysaa. Afartan su-aalood bugi qalin soo qaado. Markaad soo qaadatidna su-aalahan jawaabahooda ku qoro. Markay kuu soo baxaanne waxaad ogaan doontaa xidigtada cagaaran waxa ay tahay. Qodobka koowaad, waxaad isweydiisaa: waa maxay waxa adduunka aad ugu jeceshaa adiga? Waxa adduunka adiga aad ugu jeceshaa maxaa oo aadan ka daalaynin, oo aadan ku rafaadaynin, oo aadan ku dhibaatoonaynin, oo aad farxad iyo deganaan iyo qanaaco aad ka helaysid, waa maxay? Meel ku qoro. Su-aashan ay ka jawaabta. Su-aasha labaad, waa maxay waxyaaba aad ku fiican tahay adiga? Waxyaaba aad ku fiican tahay adiga waa maxay? Su-aasha maxay ahayd? Waxyaaba adduunka ugu jeceshaa maxaa? Tan waa maxay waxyaaba adiga ku fiican tahay? Manaa adiga waxaa ku fiican tahay oo aad aqoontii aad leedahay oo khibraddii aad leedahay waa maxay? Su-aasha saddexaad, waxaad is weydiisaa: waa maxay bulshada kugu xeeran waxa aad u qaban lahayd maxaaba? Yani bulshada adiga kugu xeeran waxaad u qaban lahayd oo aadan ka caajisaynin, oo aad wax badan aad ka fahamsan tahay, oo aad aqoonteeda leedahay, oo aad is leedahay shaygan haddana bulshada u qabto sumcad baan ka heli karaa, dhaqaale baan ka heli karaa, bulshada wax ugu soo kordhin karaa, maxaawa? Qodobka afaraad ama su-aasha afaraad waxaa weeyaan: waa maxay shaqada aad qaban lahayd xitaa haddii aadan lacag lagu siinayn? Maxaa shaqada lacag haddaan lagu siinin maanta lagu dhihi lahaa dooro, shaqadee noqon lahayd? Afartaas su-aalood jawaabahoodu waa kuwa kaa kaalmaynaya inaad ogaatid waxa ugu fiican noloshaada ee la rabo inaad ka duushid. Mathalan, tusaaloo kale, Axmed waxa uu jecel yahay caafimaadka. Caafimaadku aada u jecel yahay Axmed. Waa su-aasha koowaad jawaabteeda. Su-aasha labaad, Axmed waxyaaba ku fiican yahay waxaa ka mid ah caafimaadka ku jiro, engineeringka ku jiro, dhaqaalaha ku jiro, waxaa ku jiro historyga ku jiro. Su-aasha saddexaad, Axmed waxa uu isleeyahay bulshada haddii uu u qabto, yani wax tar fara badan buu yeelan lahaa, bulshada kusoo kordhin lahaa, waxaa weeyaan caafimaadka aan dhahan tusaalo kale.
Axmed waxa lacag han lagu siinaynin, haddana hadduu qabto wax badan ku korinayo waa caafimaadka. Qofka maxaa usoo baxaya marka? Axmed waxa ugu fiican ee noloshiisa rabo inuu xoogga saaro waa caafimaadka. Marka tusaalahan wuxuu kaa kaalmaynaya waxay tahay inaad fahamtid xidigtaada cagaaran. Xidigtaada cagaaran waa maxay? Waxaad rabto nolosha yoolka dambe ee aad ka gaartid oo lagaa rabo inaad maanta xoogga saarto oo waxay tahay. Marka su-aalahan jawaabahooda waxay kaa caawinayaan waxa lagaa rabo noloshaada dambe inaad xoogga saartid. Waa meeshaad u socoto, waddada aad u socoto weeyaan. Haddii waddadu ay kaa qaldanto, natiijada dambe ee yoolkaa way kaa qaldamaysaa. Haddii su-aalahan jawaabahooda aadan helin, xidigtaada cagaaran ee lagaa rabo inaad yool ka dhigato, inaad ka shaqayso inta aad nooshahay, ee aad ku fiican tahay, ee aad ku wanaagsan tahay, ma helaysid. Saas darteeda jawaabaha su-aalahani waxay ka caawinayaan inaad hesho xidigtaada cagaaran. Qodobka labaad ama habka labaad ee aad ku heli karto xidigta cagaaran waxaa weeyaan, waxaad isweydiisaa adiga oo da ah, sawiro, imagination samey, adiga oo da ah, jira 90 sano, noloshaada dib u qiimay. Indhaha isku qabatay, imagine garay, noloshaada dib u qiimay. Waxaad qiimay sidaas oo kale nolosha 90 sano kadib aad ku sugan tahay. Riyadaas bal sawiro, imagine, macnaha abuur. Waxyaabaha qofka biniaadamka ile awoodaha uu siiya bay ku jirtaa qofku inuu wax abuuri karo macnaha. Marka su-aalaha kuu soo baxaya iyo xaaladaas nolosha aad ku sugan tahay, iyaguna waxaa la yidhahdaa waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan qofku ku heli karo xidigtiisa cagaaran. Marka xidigta cagaaran si guud waxay kaa kaalmeynaysaa waxaa weeyaan in aad yoolka ama jihada aad rabto nolosha inaad qaadid, inaad markaasi aad ka duushid. Marka qodobka labaad ee qofku wax soo saar uu ku yeelan karo waa inuu helo xidigtiisa cagaaran. Xidigta cagaaran ku dadaal. Dadka qaar ma yaqaanaan xirfadaha ay ku fiican yihiin, ma yaqaanaan waxa ayagu awood ahaan Ilaahay uu siiyey, ma yaqaanaan. Yar baa caafimaadka ka hor bartay, caafimaadkaas baa lagula taliyey, talooyinkii dadku ay siiyeen buu qaatay, laakiin 2 sano kadib ayuu wuxuu ogaaday in uu ku fiicnaa engineering. Marka waa khasaaro. Saas darteeda yoolkaada nolosha waa inaad fahamsan tahay waxa Ilaahay awood ahaan adiga ku siiyey, waxa Ilaahay adiga karti ahaan ku siiyey, waxa Ilaahay adiga caqli ahaan uu ku siiyey. Qof walbaa waxbuu ku fiican yahay. Waxyaabahaas uu qofku ku fiican yahay inuu qofku garto oo uu ka shaqeeyo waxay ka dhigtaa qofka mid wax soo saar leh. Laakiin qofku wuxuu ku fiican yahay hadduusan aqoonin xirfadda qofku ku fiican yahay, mihnada qofku ku fiican yahay hadduusan garanaynin, qofku bilaa wax soo saar buu noqdaa. Sababtu maxay tahay? Qofku marka wixii asaga ku fiicnaa uusan qaban, wuxuu qabanayaa wuxuusan ku fiicnay. Wuxuusan ku fiicnayn qofkuna ee uu awoodihii iyo capacity-gii shaqada looga baahnaa qofku hadduusan lahayn, qofku wax soo saar ma yeelanayo. Saas darteeda way isku xiran yihiin qofka waxa uu ku fiican yahay iyo qofka waxa uu soo saari karo ku fiican yihiin. Saas darteeda ayaa shirkadaha iyo maamulayaasha iyo hogaamiyaasha dadka shaqooyinka u dhiiba ama u xil saara ama u magacaaba waxaa lagula taliyaa waxaa weeyaan, qofka aad shaqada u dhiibaysid waa inaad taqaanaa shaqada uu qofkani ku fiican yahay, waa inaad taqaanaa xirfadda qofkani ku fiican yahay, waa inaad taqaanaa qofkani capacity-giisa dhinaca uu jiro. Waxyaabahaasoo dhan ogaanshihiisa qofka managerka ah waxay ka caawisaa waxaa weeyaan inuu qofkani uu shaqada iyo qofka uu isku dhiibayo inay isku habboon yihiin. Taasina wax soo saar ayay markaasi suurtagelaysaa. Marka jaanjarta labaad ee aan kula share garaynayo si aad u noqoto qof wax soo saar leh waa in aad garataa xidigtaada cagaaran, green star. Waa inaad fahamsan tahay. Haddaadan aqoonin waxaad ku fiican tahay, haddaadan aqoonin waxa aad ku wanaagsan tahay, xidigtaada cagaaran waxay tahay haddaadan garanaynin, Wax soo saar ma yeelan kartid. Jaanjarta saddexaad ayaan insha Allah noo ballan haddii la yidhahdo. Baa idin salaamaya.